Sidaynu wada ognahay, Columbus, Ohio 5ta sano u dambeysay wax sports oo ama isku imaatin ciyaar Kama uusan dhicin sababo badan oo jira awgood.
Sax sax.
Marka hadda muddo laga joogo 3 bilood ka hor ayaan waxaanu go'aansanay inaanu dib u soo celinno sportiga lagu yaqaan Columbus lagu yaqiinay.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Innovation Somalia. Waa anigoo Cabdulla Cali ah. Qofkii la fadhiya maanta introduction uma baahna. Waa reero Columbus, Ohio. Waa Nimcaan, waa fanaankeeni weynaa. Nimcaan, thank you so much for taking the time. Yeah. Maanta halkan cayaar fiicanaa ka socoto.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid tihiin dad soo qaban qabeeye. Ii sheeg, ilaa iyo muddo meeqaa ka shaqaynaysiin arrintan?
Walaalkii, waad mahadsan tahay. Qoraxdu maanta aad buu
Aad u kulushay, aad u kulushay, aad u kulushay.
Horta sidaynu wada ognahay, Columbus, Ohio 5ta sano u dambeysay wax sports oo ama isku imaatin ciyaar Kama uusan dhicin sababo badan oo jira awgood.
Sax sax.
Marka hadda muddo laga joogo 3 bilood ka hor ayaan waxaanu go'aansanay inaanu dib u soo celinno sportiga lagu yaqaan Columbus lagu yaqiinay. Sportiga sidiisaba haddana wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha keliya ee midayn karaa dhalinyarada oo hadda deeda Soomaali kala tagtay waxa weeyaan dhinac kasta waxa weeyaan iska adagta xaaladdu.
Aad iyo aad. Waa ujeednaa.
Markaa waxaan go'aaminay Columbus nidaamkii ay ku lahayd North America ee sportiga ahayn dib soo
Aha, maya, waa arrin fiican oo muhiim aad ka shaqaynaysiin waaye. Marka maxay ahaydeen, aad iyo aad ugu faraxsanahay inay arrintan noo bilaabatay. So arrintan ma arrin oo stateyada kale aan soo bandhigi doono may ka noqonaysaa, mise waa arrin keligeeda Columbus ku ekaanayso, saas aan u wadayna?
Horta hadda Columbus bay ku eg tahay. Waayo Columbus baaba hadda aan dib u soo celinaynaa oo hawsheed nagu adkay marka hore.
Waa runta.
Sidoo kale hadda waa markii ugu horreysay lagu ciyaarayo Columbus Crew inta sportiga Columbus lagu qaban jiray, waa markii ugu horreysay. Dabcan dee wax kastaba mar bay bilaabmaan. Hadda waa markii ugu horreysay, laga soo xaqiijinaya waqtiyo kale oo badan inaan kusoo noqon doono garoonka, insha Allah.
May, insha Allah, waa garoon fiican waaye. Ya, waa jeclaan lahaa inaan meeshaan ku cayarno maanta aniga adiga kowde reer sports waanahay. Way kan indoorka nagu filan. Waa garta, waa garta, waa garta, waa garta. Mayno aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan ku kulanay. Insha Allah mar kalena waa kulmi doonaa. Waa program aad loogu baahan yahay Columbus inay aad u hirgeliso, inay aad u soo dhaweyso. Marka waa anagana waa dhankeena midigana waa riixaynaa as much as we can. So anigana waxaa reer sports, marka waxaa aad u jeclahay banooniga, ma garata? Marka insha Allah waa marka inta ka tagna waxaan u malaynaa xaflad kale jiri doonta caawa.
Horta sportiga saddex laba qaybood baan kala qabanaynay. Hadda gameka markuu dhamaado xaflad baa jirta aanu ku daahfuran oo organizationkii soo diyaariyey sportiga aanu qabanay furitaankiisii. Sidoo kale garoonka la ciyaaraha ka socda oo ay Soomaalidu leedahay oo xaqiiqdii aad bay noo caawiyeen garoonkaas.
Sax sax.
Waayo waxa adigu leedahay maad ka dheregtahay ma socda.
Aad iyo aad.
Markaa beri buu ku egyahay ciyaaraha garoonka lagu ciyaarayo.
Finaliga.
Haa, finaliga.
So kuwaasna waxaa waaye waa odayaasha ani adiga camal waxoogaa yaa.
Haddii waxa weeyaan baasha
Ayaga naftikooda waxay u baahan yihiin active la siiyo, yaa outlet loo sameeyo. Absolutely.
Wallaahi weliba marti badan baa noo joogto oo
Xalaan arkay, ha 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 ha.
Meelo badan aa iskaga yimid.
Ya, dad khataraa dheelaya xalay, maasha Allah, maasha Allah.
Hawsha waa badan tahay.
May ilaah ziyaadiyo. Waxaan rajeynaynaa meel sare inay gaarto. Marka maxaa kaloo ku dari lahayd? Insha Allah mar kale waa isku soo noqonaynaa, bar hadda in the meantime, ya.
Markaanu ballansanayn.
Insha Allah.
Hawl baa inaga meel noo taalo.
Waa aad iyo aad.
Laakiinse hadda waxaan ka warbixin ka siinaya idinka siinayaa un qaabka oo ciyaaraha noo socdaan iyo waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ku dambeyn doonaan. Magaaladii Columbus ahayaa sportigan caan bay ku ahayd. Marka magaalooyinka Soomaalidu degtay Maraykanka laga sheekeynayo, Columbus kaalmo ugu horreeyay ku jirta dee number one bay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiinse xaalado badan oo isbedelay dartood ayay u istaageen. Waxaanu hadda go'aansanay xaaladahaas inaynu ka tanaasulno sportigana la bilaabo maadaama dhalinyaradii iyo ay u baahan yihiin da'yar. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda sanadkan inay daahfuraya naga tahay, sanadka dambe insha Allah si weyn
Insha Allah, insha Allah. May waxa waaye waa program oo maxay ahateen future generation ay rabaan loogu talagalay. Ya, waa anaga teena waa dhamaatay kowdhe. Marka waa ayaga toodii waaye. Marka insha Allah intaasaan ku gabagabeynana. War, thank you so much for taking the time, ya. Insha Allah wasaan doona Nimca. Appreciate it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo interview oo ka mid ah maxay ahateen odayaasha qabanqaabinayay barnaamijka soccerka maanta dhalinyarada si fiican ugu baashaalayaan. Siciid, Saciid Afgaab, thank you so much for taking the time here.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdul. Wax badan baa isla raadinay.
Wax badan baa isla raadinay.
Halkan baa isku helnay Columbus Crew.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, barnaamijkaagana waan ku faraxsanahay.
Sax sax.
Broadcastingkaaga saameyn badan buu leeyahay, bulshadu leeyahay, marka thank you.
Well, thank you ya akhi. And arrintan waxay u ekayd arrin muddo badan laga soo shaqeynaya.
Si fiican, ha.
Haye.
Arrintan muddo badan baa laga soo shaqeynayay. Waxaa ku hoos jira in bulshada Soomaaliyeed ee Ohio degan lagu mideeyo.
Aad iyo aad.
Sportiga waa waxa keliya oo dadka isu geeyo oo isku mideeyo oo inay one direction wada qaataan keeni kara. Caafimaad jir ahaan iyo mid maskaxiyadba uu leeyahay iyo mid bulshaba. Marka waa arrin muddo laga soo shaqaynayay oo rag waaweyn oo ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuusba ku leh ay ka soo shaqaynayeen. Marka waa sidaas.
No, me aad ugu faraxsanahay. Aniga reer sports aan ahay, waa dareemi karaa faa'iidada uu usoo gudbinayo dhalinyarada da'daan ah. Markaas waxaan xasuustaa markaan aniga da'dan jiray barnaamij saan camal ma jirin, Columbusna waa joogay. Marka aad ugu faraxsanahay, waa dareemi karaa maskaxiyan, caafimaad ahaan, dhalinyaro ahaan, bulsho ahaan, maaragtay, waa waxyaabaha kaba dadka.
Waa sax. Horta waa fursaddan ay heleen dhallinyarada annaga maan helin, waa runtaa. Dadka ma taqaannaa naga soo horreeyey mabay jirinba. Annaga waxaan ahayn first generation.
Waa ka.
Hawsha way nagu adkeed, laakiin annaga ma rabno inaan noqonno dadkii saddexda nin oo abeesada isu qariyey. Waxaan rabnaa ilmaheenii iyo generationka cusub inaan u gudbino sportska, inaan u gudbino mataqaana in activist noqdaan oo ay qayb ka noqdaan bulshadan weyn aan ku dhex noolnahay ee Ohio. Marka fursaddaas waa fursad annaga noo muuqatay si aan ugu gudbino generationka cusubna. Dadaal dheer iyo waxaan u galnay, ii sheeg haddii Ilaahay ku ron yahay, fadhiyo badan. Alxamdulillah, waa ku guulaysanay. Ujeeddada ama maqsuudka programkana wuxuu yahay inaan ku mideyno mujtamaca Soomaaliyeed ee Ohio degan qaab wanaagsan oo aan qayb kaga noqonayno waxa ka socda Ohiona aan qaadano doorkeenna. Marka alxamdulillah, waddo fiican baan ku soconnaa.
May waddadaas Ilaahay ha ziyaadiyo, Ilaahay ha dheereeyo. Maxay ahateen, waxyaabo badanna waa dareemi karaa inay ka dhalanayaan. Marka insha Allah waana soo dhaweyneynaa overall. Marka this is waxay ugula egtahay anigana good event oo dhalinyarada aad ugu baahan yihiin. So insha Allah waxaan jeclahay xataa inaan soo saarno professionals iyo maxay ahateen dadka qaarkood xataa agency inay noqdaan oo maxay ahateen dadkii geyn kara yeah, the next level up, MLS ka ha ahaato ama European champion ha ahaato and all that stuff, but and marka intaasaan intaas maxaa kaloo dheeraadan ku dari lahayn maanta?
Waxaan ku dari lahaa arrintan waxaa daba socota barnaamij adigaba aad ka warqabtid oon kula share gareeyey oo one year socon doona oo carruurta 11 ilaa 14 ay Columbus Crew ay kaga mid noqon karaan oo academy ahaan every Saturday ay ka qayb galayaan. Waxaa jira waa la qaadayaa cuntadoodii, transportationkooda ku jira. Marka waxaan rabnaa annaga inaynan noqon wixii awal jiri jiroo kale, inay noqoto wax ka duwan inay noqoto. Marka waxaan maaragtay aad ugu mahadnaqayaa doorka uu qaatay Representative Ismaaciil Maxamed oo degmada saddexaad laga soo doorto iyo raggii waaweynaa iyo ajilada ah sida Cabdi Xasan Miirka, ninka la yidhaahdo Nimcaha Hilaac hadda ka kaca meesha, Garacadde, Shirwac, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Liibaan Takar, Maxamed Drogba. Marka rag waaweyn waxaa jira isu tegey, way la fadhiisteen cid walba oo ama tabasho qabtay ama ma taqaannaa hadduu Ilaahay ku ron yahay wax raba inay nagu siyaadiso. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Haddana weli waa maaragtay albaabada u furan yihiin ciddii wax saxayso, ciddii wax ku soo biirinayso. Inaan hore u soconnaan rabnaa mujtamaca Soomaaliyeed oo arrintan sportiska u noqdana cilaajka ama daawada Somali community. Dhibaatooyin iyo caqabado badan baa haysta. Waxa looga gudbi karana waa ma taqaannaa waa sportska, waayo sportska wax isku xira, xataa nin cayaartooya family sports ka soo jeeda. Marka Cabdul, aad baan kaaga mahadnaqaya, intaas baan ku biirinaya.
Wani waa mahadsantahay, thank you so much. Waa loaded statement, waa loaded statement. Waxaan ka wadaa waxyaabo badan in la kala qaaqaado u baahan in laga hadlo waxa hadda ka dhawaajisay, but you know and bogta markii la habeynayo waa faashada laga bilaabaa. So hadda faashaday taagan tahay. So marka insha Allah way waa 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 waxaan jeclahay inaan mar wada fadhiisano oo si fiican loo sii shaan qaado, la kala qaybiyo. Bar hadda waxaa waye guud ahaan.
Wada hadalnay. Jawigan ku sugannahay meeshaan fadhinana waa meel farxada because waxaa dhalinyaro Soomaaliya dheelayso.
Waa sidaas. Ku soo dhowow laftigaaga organizationka.
Sax.
Contributionkaaga waa u baahannahay, experiencekaaga waa u baahannahay. Waxa aan wadno annaga waa wax adiga aad aqoon durugsan u leedahay. Waa waxa muddo dheer kusoo jirtay.
Aad iyo aad.
Marka Cabdul, waa wada fadhiisan doonaa.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay. Hadda fursadda ay siisan waa kaaga mahadnaqaya iyo sida wanaagsan oo communitygaaga ugu shaqaynaysa.
Well, thank you so much, ya akhi. Aad u mahadsan tahay. I appreciate your time. Salam. Okay. Let's describe these moments right now. We get two games that are played, two Somali teams are playing. What are your thoughts on this? What is the environment, like how's the environment make you feel?
Wallahi, it's a beautiful sunny Saturday morning. Right?
Yeah. We're enjoying it.
I'm enjoying it. It's just I'm wearing a nice outfit. Alhamdulillah. I'm able to be awakened. Allah subhanahu wa ta'ala with health. Right? So to be able to come here and witness this game, it's a blessing. It's a blessing, right?
Excellent, man. Excellent, excellent.
Because all these guys that are playing today, they could have been something else that they could have been on, right? Waxaa jirta meelo kale ay aadi lahaayeen, right? Whether it's drugs or paraphernalia or anything like that. So for them to be able to come here and just exercise and get their energy out of themselves, it's kind of a good thing. So shout out to the ones that put it together.
Shout out, yeah, man. Shout out, shout out. Sahib, thank you so much, ya akhi. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ya Columbus waa weynaatiniyo, waa adiga camalaa ku qarsoon kowdhe. Ya adiga camalaa ku qarsoon.
Waa Magaalo ballaaran.
Waa magaalo ballaaran War maanta aad aad u faraxsanahay inaan kulanay.
Waa loo baahan yahay. Maasha
Jawiga iga hadlay, jawiga waa sports, waa laba kooxood waxaa dheelayso, maxay tahay khatar ah. Ya?
Aad iyo aad.
Ha.
Jawigu aad buu u qurux badan yahay.
Haye.
Waa summer. Garoonkan waa markii ugu horreysay aan u malaynaya Soomaalida ay ku ciyaartay. Hadda ka hor waxaa ku ciyaaray kooxo kale oo ilaa iyo million people oo imaadeen. Maasha Allah, anigana waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddii koowaad ee Soomaalida loo qabtay inaan ka mid noqdo.
Niyo hadda ka hore inta imaaday waxaa lagu qabanayay World Cup qualification, waxaa ciyaaraya Mexico America.
Haye.
Meeshaan se u buuxsanayd waa yaabaysaa yah. Marka waa garoon qaali oo qiimo leh oo waxyaabo badan soo maray waay, ma garan.
Jawigu markuu sidan yahay ee waraysi yaro sidana lagaa qaadayo ee waxa weeye miisaanka culus fadhiyo ee ciyaarta dhinac ka daawanaysa, it's unbelievable.
It's unbelievable. It's a good Cayaar fiican aan daawanaya, laba koox oo Soomaaliya cayaarayso, waa 0-0 waaye.
Unbelievable. Maasha Allah.
Yeah, I think half time aan u dhownahay, ma garanayno waxa ka dhiman.
Aad iyo
But podcast aan fadhinaa, waa iska sheekeysanaynaa.
Maasha
Warniyo Columbus korma imaatay? Oh. Waxaa u malaynaynaa rigoor inay tahay, but we don't know yet. Yeah.
Penalty waa
We think it's penalty, but we don't know yet.
Ah.
Waa arkaynaa what the referee comes to play.
Maasha Allah. Aniga Columbus waxaan imaaday hadda sanad baan joogaa.
Maasha Allah. Haye. Waa gartay.
Maasha Allah.
Haye. Mustaqbalka iga waran marka.
Mustaqbalka?
Ma sii joogaysaa, ma yaacaysaa?
Mustaqbalka meeshan waa meelaan aad uga helay.
Haye.
Soomaali degan, dad isfahansan, isbartay, isyaqaana, iskaftan yaqaana, isdhaqan yaqaana.
Haye.
Meelaha kale markaad u fiiriso, I think second community America waxa weeyaan Columbus, second community oo ugu badan.
Aad iyo aad.
Almost 40 ilaa 45 ilaa 50,000 people Soomaaliya way joogaan.
Way joogtaa haddaysan ka badnayn.
Ohio.
Dad waxaa jiro oo aanan nambare laga haynin because waxay u dhexeeyaan laba state oo kala dhexeeyaan oo malaynaa. So waxaa laga yaabaa adiga
2020, 2022 waxay ahayd averageka 48,000 people oo Soomaali ah inay Columbus, Ohio, inay Ohio gebigeedaba joogaan.
Waa gartay. Ay degan tahay, haye.
Marka Minneapolis baa naga badan, laakiin haddana innagana dad communityga labaad baan nahay. Waa magaalo jawi degan, waxyaabo badan oo aad kaga maarmaysid meelo kale aad ugu tegi lahayd ayaad kaga maarmaysid.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa Minneapolis in wadanka Minneapolis inay freeway saaran yihiin, annaga jidka caadigaan saarannahay. Ya.
100%.
Waa 100% ay ku socdaan dadka. Ma garate? Anaga waxaan u malaysaa waa meeshan waa iska miskiin koris.
Maasha Allah.
Ya, waa jawi fiican oo degan oo maxay ahaateen dhibaato dheeraad aadan ka helaynin.
Aad iyo aad.
Marka waa aad ugu faraxsanahay inaan reer Columbus nala noqotay. Waxaan jeclahay inaad sii joogtid haddii Alla idmo.
Maasha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo.
Dhalinyaro badanaa degan.
Haddii Ilaahay yiraahdo, yes.
Marka
Waa future, waa magaalada mustaqbalka.
Waa magaalo mustaqbal. Aan midda kalena maxay ahaateen, waxaan rajaynaynaa yaa sida fanaaniinta camal inaa meelo noo qabatiin oo maxay ahaateen noo shidiin oo maxay ahaateen adinkiini yaa ay ahaato meel aad dhihi kartiin anagana waa Waa shaqada waa ka qaban karnaayo because dadkiyaa soo baxaayo, dadkiyaa imaanayo, so waxa garad maa.
Aad iyo aad. Waa point fiican. Waa point fiican.
Tahay naga maqan.
Idinkana waxaad noo badisaan inaad broadcastiga saa noogu badisaan, inaad meel kasta saa noogu waraysataan, xaaladdu siday u jirto dadka lala socodsiiyo, ma garanaysaa?
Waa kaa.
Sidaa broadcastigu hadduu badan yahay, haddii kale dee waxay noqonaysaa un maanta dhan inay kamarada waaweyn la iska daba wado.
Maya, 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 maya.
Wixii inuu quality lahaa way fiican tahay.
Waa kugu raacsanaa 100%.
Itus oo itaabsi baa la dhahdaa. Soomaalidana waxaan nahay inagu dad dhagaha un wax ka maqlo oo socda. Itus oo itaabsi wax ma aragtay, ma maqashay? Haa, wuu jiraa bes.
War haddaa banaanka joogtid oo podcast ka fikirayso, warniyo podcastiga soo qabo, sameey ya. The more waxaa waaye aan dadka wareysano, the more aan dadka la hadalno, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Waa the more dadka wax fahmayaan. So marka anigana aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan chance ku helnay.
Maasha
We are here a podcast, Innovation Somalia podcast from Columbus, Ohio.
Aad iyo aad. Live.
Ninkan legendkan la fadhiyaa, maasha Allah.
Maasha Allah, live anagoo ku jirna broadcast.
Waa kaasa, waa shidan yahay, lagu soo yaaco, waa Innovation Somalia podcast.
Yep.
Waa kaa.
Innovation Somalia podcast waa kana.
Waa kaa. There you go, there you go.
Waa kaas. Ciyaartina live baa u daawanaynaa, maasha Allah.
Waa kaa. Maasha Allah. War jawiga waa fiican yahay niyo.
Kamaramaankeennina halkaas ciyaarta
Jawiga unbelievable waa lagama hadli karo. Waxyaaba maaragtay markay isqabtaan waa isqabtaan.
Waxyaabaha qaarkood waa isku beegmaan. Waa isku beegmaan.
Haa, waa kaa, waa kaa.
Kugu qabatay baa la
Walaa kuwa qabatay baa la yidhahdaa. Ah, raggeedii waay, wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Ah. Wallahi waa kaasaa niyo, war aada u muhiimsanaya inaa isbarane.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay barnaamijkaaga kasoo muuqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Channelkaaga YouTube-kaad soo gelinaysaa, sax?
YouTube-ka la soo geliyaa, yes.
Maasha Allah.
YouTube-ka, Facebooka, TikToka, ya. Waa All social media ku jiraa.
All social media. Maasha Allah.
Snapchatka xoogaa inaan wax ka barto waaye, waa weli waa ma qabanin.
Isaga waa 24 hours.
Aniga ma qabanin, kaa ma qabanin.
Snapchat isaga wax faa'iido ku ahaya ma jirta. 24 hours kolba wixii la socdo baa la geliyaa.
Wixii Waa kaa.
Laakiin YouTube-ka waa waxaad wax ka heli kartid, ka samayn kartid, inkastoo Snapchat-kaba lacag laga sameeyo, laakiin aadska badanaa dadku uma furna, shuruudihiisa yar adag.
Waa gartay.
Snapchat marka, laakiin YouTube-ka siduu u shaqaynaya iyo nidaamkiisa iyo hawlihiisa cidna kaaga sharaxmayso.
Aad u fahamsanahay. I think half time waaye hadda. Yeah, we're gonna take a 15 minutes break. So everybody's enjoying, maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa barnaamijkan barnaamijka xigaan ka soo muuqan doono channelkaaga inay meel ka duwan oo aad u qurux badan oo jawi ka sii fiican oo kasii magaranaysaa maamuus weyn ay noqon doonto.
Insha Allah. Insha Allah.
Oon ka hadli doono waxyaabo badan oo wax taabanaya.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan
Hadda wax guudaan ka hadlaynaa.
Ha, general.
General aan ka hadlaynaa.
Waxaan falanqaynaynaa ciyaarta iyo jawiga iyo xaaladda iyo inuu alxamdulillah wax walba yihiin. Laakiin marka xigta program sax ah oo loo baahan yahay bulshadu inay ogaato oo lagu baraarujiyo oo la dhiirigeliyaan ka hadlaynaa.
Warcad waay.